30-kii Luulyo sannadii 2010, saddex nin ayaa wada cabayay khamri iyagoo jooga beerta guri ku yaala Richland County, Koonfurta Carolina. Magacyada saddexda nin ayaa waxay kala ahaayeen Leslie, Edgar iyo Pablo. Galabtii maalintaasna muran ayaa ka dhex qarxay saddexdoodan. Ugu dambeynna Leslie ayaa wuxuu la soo baxay qori yar oo uu watay, wuxuuna dilay labadii nin ee kale. Si dhaba looma oga waxa sababay murankaas, balse isla markiiba kadib toogashada ninkan wuu cararay, wuxuuna u baxsaday gobolka Louisiana isagoo wata baabuur yar oo cagaaran noociisuna yahay Kia minivan. Markuu halkaas tegey, wuxuu xiiray timihiisa, wuxuuna burburiyey qorigii uu isticmaalay iyo baabuurkiiba si caddaynta loo waayo. Muddo dhowr maalmood ah Leslie wuu ka dhuuntay booliiska, laakiin goor dambe booliisku waxay bilaabeen inay baaraan dhammaan baabuurta cagaaran ee Kia minivanka ah ee ku qoran diiwaanka Louisiana. Sida ku cad dokumentiyada baaritaankana, markuu dilku dhacay kadib, markhaati ayaa booliiska u sheegay qayb ka mida lambarka taarikada baabuurka Leslie. Maalmo yar kadib, si kadis ah iyagoo iska tijaabinaya, booliisku waxay geliyeen ciwaanka eedeysanaha Google Maps Street View, waxayna si cad u arkeen minivan cagaaran oo yaala gurigiisa hortiisa, isla markaana taarikadiisa iyo sharaxaadiisuba si buuxda ula mid yihiin wixii markhaatigu sheegay. Caddaynta intaas leeg marka la helay, arrintu waxay noqotay mid dhammaatay. 19-ka Agoosto, qaraabo ka timid dhanka Leslie ayaa dib ugu soo celiyey aagga Windsor Lake, halkaas oo si deg deg ah loogu xiray laba dacwadood oo dil ah. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah. Intii baaritaanku socday, waxaa si dadweyne loo shaaciyey in Parvin uu ahaa askari Maraykan ah oo 20 sano ka tirsanaa ciidanka, isla markaana uu sameeyey shan howlgal oo dibadda ah. Waxa kale oo la ogaaday inuu qabay xanuunka maskaxda ee PTSD, kaas oo lagu ogaaday sannadii 2007. Sida uu aabihii ku sheegay markhaati furkiisana, 20-kii sano ee uu ciidanka ku jiray iyo walbahaarka dagaaladii uu ku soo maray meelaha u dhow Ciraaq iyo Afghanistan ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeesheen dhaqankiisa maalinta uu falku dhacay. Qof walba wuxuu filan lahaa in nin 20 sano dalkiisa u adeegay la siin lahaa daryeel caafimaad maskaxeed oo ku filan si uu nolol nabad ah ugu noolaado, laakiin taa beddelkeeda laba nin oo aan waxba galabsan ayuu dilay. Isna wuxuu ku qaadan doonaa inta badan noloshiisa xabsi. Marka ay kasoo wareegto 35 sano dembigiisa kadibna, isagoo 75 jir ah, Leslie Parvin ayaa laga sii dayn doonaa xabsiga, isagoona kusoo laaban doona duni ay u badan tahay inuusanba xitaa garan doonin. Bishii Luuliyo sannadii 2018, Channel 4 ayaa sii daayay muuqaal aad u argagax badan, kaasoo muujinaya rag hubaysan oo dhar ciidan xiran, kuwaasoona waddo carro ah ku hogaaminaya haween iyo carruur badan, una sii wada dhul cidlo ah. Halkaasna ragga hubaysan waxay si bareer ah ugu dileen dhibanayaasha iyagoo qori ku tooganaya. Muuqaalka dhexdiisana waxaa la maqlayaa raggaasoo ku eedeynaya haweenka iyo carruurta inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Boko Haram. Muuqaalkaasna wuxuu soo jiitay dareenka dadweynaha dunida oo dhan. Dad boqolaala ayaa islamarkiiba ku andacooday in muuqaalka lagu duubay Cameroon. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Cameroon si deg dega ayay u diiday eedeymahaas, iyagoo sheegay in muuqaalku xitaa aan lagu duubin dalkooda, islamarkaana ciidankooda si khaldan loogu eedeynayo dilka dad rayid ah. Hase yeeshee BBC maysan ku qancin diidmadaas. Koox cilmi baarayaal ah oo BBC ka tirsan ayaa go'aansaday inay ogaadaan yaa ka dambeeyey falka, meesha uu ka dhacay iyo goorta uu dhacayba. Kadib markii ay heleen talo qarsoodi ah, waxay adeegsadeen Google Maps si ay u daraaseeyaan qaabka dhulka ee gobol gaar ah oo ku yaala Cameroon, waxayna ogaadeen in buuraha ka muuqda gadaasha muuqaalku ay ku dhow yihiin tuulo lagu magacaabo Zelefet Manjafa, taasoo aad ugu dhow xadka Nigeria. Iyagoo falanqeeyey sawirada dayax gacmeedka Google ee gobolkaas oo socday dhowr sano, cilmi baarayaasha BBC waxay go'aamiyeen in dhacdadu ay dhacday inta u dhaxaysay bishii saddexaad 20-keeda ilaa bishii afraad 5-teeda ee sannadii 2015. Markii baaritaan dheeraad ah la sameeyey, waxaa la ogaaday in dowladda Cameroon aysan runta sheegin markii ay diiday eedeymaha. Tusaale ahaan, dowladdu waxay sheegtay in ciidanka Cameroon aysan isticmaalin hubka ka muuqda muuqaalka, balse falanqaynta BBC waxay muujisay in qoryahaasi yihiin Zastava M21 Oo lagu sameeyo Serbiya, kuwaasoo si dhab ah ay u isticmaalaan ciidanka Cameroon. Intaa waxaa dheer, faahfaahin kale oo badan oo dowladdu sheegtay inay khaldan yihiin ayaa noqotay kuwo si buuxda u sax ah, sida dharka ciidanka ee ragga hubaysan xirnaayeen. Hal bil kadib diidmadii hore ee dowladdu, waxay cusboonaysiiyeen hadalkoodii, iyagoo sheegay in toddoba askari hadda lagu hayo baaritaan. Markii BBC ay la wadaagtay warbixintooda dhammaystiran dowladda Cameroon, wasiirka warfaafinta dalkaas ayaa lasoo wariyey isagoo leh: "Toddobadii askari waa la xiray, hubkoodiina waa laga qaaday, haddana baaritaan ayay ku jiraan, waanan xaqiijinayaa in dhammaantood xabsi ku jiraan." Hadalkii xigay, dowladda Cameroon waxay shaacisay magacyada toddobada askari ee la xiray. BBC-na waxay xaqiijisay in qaarkood ay yihiin isla raggii ka muuqday muuqaalkii iyagoo dilaya haween iyo carruur aan waxba galabsan. Sannadii 2020, afar askari oo ka muuqday muuqaalkii waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah dilka awgiis, halka askari shanaad lagu xukumay 2 sano kadib markii uu duubay oo uu faafiyey muuqaalkii. Labadii askari ee kalena waa la iska sii daayey. Runtii waa wax la yaab leh in dembi aad u fool xun oo noocaasa lagu mutaysan karo keliya 10 sano xabsi ah, balse ugu yaraan waxaa lagala xisaabtamay wixii xumaa ee ay sameeyeen. Dhammaan arrintaasna waxay ku suurto gashay baaritaan aad u faahfaahsan oo lagu sameeyey muuqaalkii, lana barbar dhigay sawirada dayax gacmeedka. Intii u dhexaysay sannadihii 2010 ilaa 2011, waxaa laga helay 11 meyd ah meel u dhow Gilgo Beach oo ku taala dhinaca koonfureed ee Long Island, inta u dhexaysa degmooyinka Nassau iyo Suffolk. Meydadka badankood waxay ahaayeen haween ka shaqayn jiray galmada, kuwaasoo la dilay xilli hore. Qaarkoodna dilkoodu wuxuuba dib ugu noqonayaa ilaa 1993-dii. Si kastaba ha ahaatee, waxay qaadatay ilaa 2023 in ugu dambeyn la xiro Rex Heuermann oo ah nin 60 jir ah, naqshadeeye ah, islamarkaana aabe u ah laba carruura. Booliisku waxay ku xireen Rex dembiyadan iyagoo adeegsanaya caddaynta DNA-da, diiwaanada taleefankiisa gacanta iyo isku ekaanshaha u dhexeeya baabuurkiisa iyo dembiyada la sameeyey. Kadib markii la xiray, Rex waxaa lagu soo oogay dilka afar haween ah. Kadib dembiyo kale ayaa lagu daray markay caddaynta DNA si toosa ugu xirtay dilka laba haween oo kale. Arrinta aadka u naxdinta badan ayaa ahayd in booliisku ogaadeen in eedaysanuhu uu isticmaalay telefoonno badan oo ku meel gaar ah, islamarkaana uu ku sameeyey kumanaan baaritaano oo la xiriira waxyaabihii uu markii dambe ku sameeyey dhibanayaashiisa. Waxaa intaas ka sii yaab badan oo dembigiisa sii adkeeyey, booliisku waxay ka heleen dukumenti Word ah oo aad u weyn oo kombiyuutarkiisa ku jiray, kaasoo yaalay qolka hoose ee gurigiisa. Dukumentigaas Rex wuxuu si aad u faahfaahsan ugu qorsheeyey dilalka dhibanayaashiisa. Dukumentigu wuxuu xitaa ka koobnaa liisas hubin ah oo qeexaya tallaabooyinka uu qaadi doono ka hor inta uu dilku socdo iyo kadib dilkaba. Marka loo eego caddaynta maxkamadda, ninkan wuxuu bilaabay dembiyadan ugu yaraan sannadii 1993-kii. Haddii lagu helo dembiyada lagu eedeeyeyna, wuxuu wajahayaa xukunno xabsi daa'in ah oo isdaba joog ah. Ilaa hadda oon marayno 2026, kiisku weli wuu socdaa, balse intii baaritaanka lagu jiray faahfaahin kale oo cabsi leh ayaa soo baxday. Dadka internetka isticmaala ayaa helay sawir Google Street View ah oo muujinaya Rex oo la hadlaya haweeney aan la aqoonsan isagoo jooga xafiiskiisa oo ku yaala East 36 Street in ka badan hal sano ka hor intaan la xirin. Ilaa haddana lama oga cidda haweeneydaasi tahay, waxaana suuragal ah inay ahayd mid ka mida dhibanayaashiisii, balse taas lama xaqiijin karo. Arrin kale oo cabsigelinaysa ayaa ah in sawirkaas Rex uu u muuqdo inuu xirnaa isla funaanadii uu xirnaa waraysi YouTube ah oo uu bixiyey horraantii sannadii 2022, halkaas oo uu kaga hadlay doorkiisa naqshadeeye ahaan shirkadiisa ku taalla Fifth Avenue. Si kastaba ha ahaatee, qareenkiisa difaaca Michael Brown ayaa u sheegay New York Post in booliisku ay ninkan u qabteen si qaldan. Bishii sagaalaad sannadii 2008, wiil 14 jir ah oo u dhashay Holland ayaa baaskiil ku waday magaalada Groningen oo qiyaastii 110 mayl waqooyi bari ka xigta Amsterdam. Si lama filaan ah, laba nin oo da'yar ah ayaa ka dambeeyey, waxayna ka qaateen markii dambe baaskiilkiisii, iyagoona xataa ka dhacay 165 yuuro iyo teleefonkiisiiba. Muddo dhowr bilood ah booliisku way ku guuldaraysteen inay helaan dambiilayaasha, sababtoo ah markhaatiyaal ma jirin. Waxa keliya oo ay haysteen wuxuu ahaa sharaxaadda wiilkan ee tuugada. Bishii saddexaad sanadkii xigay, wiilkii wuxuu dul fadhiistay kombiyuutarkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ka daawado Google Maps Street View goobtii uu weerarku ka dhacay qiyaastii 6 bilood kadib dhacdadiisii.
Si lama filaan ah, wuxuu arkay in baabuurkii Google Street View uu qabtay labada nin iyagoo soo socda gadaashiisa daqiiqado yar ka hor inta uusan dembigu dhicin. Sida caadiga ah ee sawiradaas ah, wejiyada tuugada iyo wiilka labadaba waa la qariyey. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii isla markiiba wuxuu wacay booliiska, wuxuuna u sheegay horumarkan cusub ee ku saabsan kiiskan. Iyagoo haysta sawirada Street View, booliisku waxay ka codsadeen Google inay siiso nuqulada aan la qarin ee sawirada si loo aqoonsado eedeysanayaasha. Arrin xiise leh ayaana halkaa ka dhacday. Markii ay heleen sawirada aan la qarin, baarayaashu waxay aqoonsadeen mid ka mid a tuugada, iyagoo hore ugu yaqaanay dembi kale. Tuuga labaadna waxaa la ogaaday inuu ahaa walaalkiis ay mataanaha ahaayeenba. Kadib marka la xaqiijiyey aqoonsigooda, booliiska Holland waxay awoodeen inay raadiyaan oo xidhaan labada mataanaba. Si kastaba ha ahaatee, lama helin xaqiijin rasmi ah oo sheegaysa in lagu xukumay dembigan ama xabsi lagu riday. Sidoo kale lama oga in wiilkii dib u helay taleefankiisii iyo lacagtiisii laga dhacay. Kim Wall oo ahayd weriye 30 jir ah oo u dhalatay Sweden ayaa ahayd suxufi abaalmarino badan ku guulaysatay, una safri jirtay dunida oo dhan si ay u tabiso arrimaha cadaaladda bulshada. Intii ay shaqadeeda ku jirtayna waxay warbixinno ka samaysay dalal ay ka mid yihiin Uganda, Cuba, Jasiiradda Marshall iyo Kenya. Shaqadeeda waxaa si joogto ah loogu daabici jiray warbaahin caan ah sida New York Times, South China Morning Post iyo The Atlantic. Sanadkii 2017, iyadoo la joogta Copenhagen ninkeedii ay saaxiibka ahaayeen, waxay la kulantay Peter Madsen oo ahaa hal abuure Danish ah oo aad u caqli badan, isla markaana isbaray injineernimada. Wuxuu dhistay doon quusaysa oo uu isagu samaystay, wuxuuna naqshadeeyey gantaallo, wuxuuna lahaa qorshe uu u diri lahaa hawada sare mustaqbalka dhow. Kadib 10kii Agoosto 2017, Peter Madsen ayaa Kim Wall u kaxeeyey safar badeed oo ahaa xeebta Copenhagen, iyagoo raacaya sabmaariinkiisa si ay u sameeyaan waraysi kooban. Nasiib darro, safarkaas kadib Kim Wall weligeed dib looma arag. Markii isla maalinta ay dib usoo noqon weydena, saaxiibkeed ayaa u sheegay booliiska inay maqan tahay, waxaana la bilaabay baaritaan rasmi ah. Maalmo yar kadib, 21kii Agoosto, nin baaskiil wata oo marayay xeebta ayaa helay qaybo ka mid a jirkeeda oo xeebta ku soo caariyey meel u dhow halkii ay ku luntay. Qiyaastii bil iyo bar kadib, quusayaal booliis ah ayaa helay inta kale ee jirkeeda oo lagu riday bacaha, kadibna culays lagu xiray, lagana helay meelo kala duwan oo gunta hoose ee badda ah. Intii baaritaanku socdayna, Madsen ayaa loogu yeeray su'aalo, balse wuxuu beeniyey inuu wax lug ah ku leeyahay xaaladdan jirta, wuxuuna ku andacooday in Kim Wall ay si kam ah u dhimatay kadib markii uu daboolka sabmaariinka uu madaxa kaga dhacay. Si yaab leh, mar dambe wuxuu bedelay sheekadiisii, isagoo sheegay inay dhimatay kadib markii ay neefsatay gaas sun ah, inkastoo wax raad ah oo gaas sun ah aan laga helin jirkeeda. Si kastaba ha ahaatee, booliisku waxay heleen 15 dhaawac oo mindi ah oo ku yaala jirka Kim. Kadib markii muddo lagu hayay ninkan xabsiga, ugu dambeyn wuu qirtay inuu dilay Kim Wall, kadibna uu kala jarjaray jirkeeda kuna tuuray gunta hoose ee badda Baltiga. Bishii Abriil sannadii 2018, Peter Madsen waxaa lagu helay saddex dacwadood oo kala duwan, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, halkaasoo uu ku jiray muddo 6 sano ah. 2021, Madsen waxaa mar kale loogu daray 21 bilood oo xabsi ah kadib markii uu sameeyey hanjabaad ah qarax uu ku samayn doono si uu uga baxsado xabsiga. Nasiib wanaag, si deg deg ah ayaa dib loogu qabtay, waxaana lagu celiyey qolkiisii xabsiga. Mid ka mid a waxyaabaha xiisaha leh ee kiiskan ku saabsan ayaa ah in Peter Madsen lagu qabtay kamarada Google Maps Street View isagoo galaya sabmaariinkiisa. Arrinta aadka u cabsida badan ayaa ah in markii uu qirtay dilka, uu sheegay in ujeedadiisu marnaba aysan ahayn inuu dilo Kim Wall, balse ahayd inuu si joogto ah u quusiyo sabmaariinka, xitaa haddii ay ka dhigan tahay in isaga iyo weriyaha aan waxba galabsan labaduba ay ku dhiman doonaan gudaha baddan. Ilaa maantana si saxa looma oga sida uu u dilay Kim Wall, balse nasiib wanaag, Madsen wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan doonaa xabsiga, mana jiri doonto wax fursad ah oo uu mar kale ugu soo laaban doono bulshada dhexdeeda.